Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Rabiicul Awal, waxaa magaalada Ceerigaabo la isugu soo baxay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay dhalashada nabigeenii suubanaa, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana halkaasi ka hadlay culimaaudiin iyagoo si weyn u weyneeyey munaasabadda dhalashada nabigeena suuban, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Ashraf almursaliin sayidina Maxamedin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hambalyeynayaa maanta dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Culimadana waa garab taagannahay, culimada xusaysana waan garab taagannahay. Maalintana waa maalin weyn haddii Ilaahay yaado ummadda islaamka ku weyn.
Nebi rumayo, Ilaahay ka cabsada. Waquuluu qowlan, hadal dhaba ku hadal, laa ilaha Maxamed rasuulullah dhaba. Marka iimaanka laydinka helo, Ilaahay nebi aad rumaysaan oo Ilaahay ka cabsataan, yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay camaladiina waa idin wanaajinayaa. Marka dadka islaamka dhammaantood waxaan ugu dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Ilaahay aayad kaloo Qur'aan wuxuu ku yidhi: waqad wasayna aladiina uutul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halka kan ka salaamayaa dadka muuminiinta ee ka soo qayb galay xafladdii dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan bisha la yidhaahdo Rabiicul Awal 12-keeda ku beegan. Marka waxa weeyaan, waxaan mar labaad ugu bishaaraynayaa islaamku meel kastuu joogo, muxibiinta nebiga, dadka nebiga jecel, inay yacni ka faa'iidaystaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xafladdiisa qiimaha badan leh ay soo dhoweeyaan oo shamaa'ishii nebiga, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhegaystaan oo salliga nebiga badiyaan oo ay muujiyaan wax la yidhaahdo shacaa'irul islaam, macnaha waa jacaylka nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa darteed waxaynu maanta joognaa xafladdii mawludi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan bisha tan aynu ku jiree Rabiicul Awal 12-keeda ku beegana waafaqsan. Sidaa darteed waxaa inagu waajiba markaa inaynu caalamka kala qayb gallo, caalamka islaamka meel kasta uu yahay maanta. Waxa weeyaan waxbarashooyinka waa fasax, shaqooyinka dowladuhu waa fasax, wax loo dabaaldegayaa oo lasoo dhoweynayaa dhalashada suubinaheeni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay xafladda Nebi Maxamed ayaanu hambalya leenahay. Waxaanu taaganahay khayradii dadkii islaamka oo dhan baa taagan ee nebiga jeclaa. Waxa ka hadlay nebiga siiradiisii, waxa ka hadlay culimada baa ka hadashay, waa siday uga hadashay noogu sheegtay wixii ilaalle. Waxaanu leenahay nebigeenna aan jeclaano.
Waxaynunu kaga dayanaynaa, isagaynu kaga dayanaynaa oo waxaynu uga dayanaynaa Nebi Maxamed. Sida culimmadu inoo sheegtay, markii la weydiiyey rasuulka Ilaahay oo maxaad u soomtaa maalinta Isniinta, jawaabtii nebigu waxay noqotay yowmu wulid, waa maalintii lay dhalay. Xaflad la qabto nebigu isagaa ka bilaabay naftiisa oo isagaa isu ixtifaalay.